Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo barqanimadii maanta lagu weeraray taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole, kaasi oo ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ugu yaraan shan qof ayaa ku geeriyootay halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaas oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana lagu weeraray taliya Farxaan Qaroole xilli uu marayay agagaarka isgoyska Banaadir ee Muqdisho. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole ayaa ka badbaaday qaraxa oo jugtiisa si weyn looga maqlay degmooyinka magaalada Muqdisho, waxaana aagga uu qaraxa ka dhacay xiray ciidanka booliska Haramacad. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa la geeyey xarumaha caafimaad oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Taliyuhu wuu ka badbaaday, walow uu jira khasaare kale oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee goobta ku sugnaa ama maraya waddada. Khasaare wuxuu ku sugan yahay, khasaaraha ayaa soo gaaray dadka shacabka ahaa goobta ku sugnaa. Khasaaraha ayaa isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu reebay qaraxaas argagixisadu ay soo maleegeen, walow taliyihii ay ula dan lahaayeen qaraxa uusan wax dhibaato ah gaarin, Ilaahay xamdigiisana uu nabad qabo, laakiin uu jiro khasaare dad shacaba soo gaaray. Inta aan ognahay waxaa jira khasaaraha oo ku sugan ilaa afar dhimasho ah iyo dhaawaca ilaa sagaal qof oo ah u badan dadkii goobta marayey. Mana jiraan wax khasaare intaa ka badan oo qaraxu uu reebay.
Dab xooggan oo ka dhashay qaraxa ayaa qabsaday gaadiid u badan mootobajaaj marayay waddada xilligii uu qaraxa dhacayay, waxaana sawirro laga soo qaaday goobta ay muujinayeen saameynta uu geystay qaraxaas oo ahaa mid aad u culus.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.